أما إذا كان المربي جاهلا ولا سيما في القواعد الأساسية والتربية الولد، فإن الولد يتعقد نفسيا وينحرف خلقيا ويكون اجتماعيا ويبعث اجتماعيا ويكون إنسانيا من سقط المتاع لا وزن له ولا اعتبار في أي مجال من مجالات الحياة، لأن فاقد الشيء لا يعطيه أبدا، والمصباح الخالي من الوقود لا يمكن أن ينير على من حوله. أنتم تعلمون أن المسؤولية أمامكم خطير جدا، ذلك في يوم لا ينفع مال ولا بنون. وأخيرا، إلى أولياء الآباء وأولياء الأمور، أنتم قدوتنا وسندنا بعد الله في هذه الحياة، فلا تتخلوا عنا ولا تبخلوا علينا بالنصح والتوجيه، واصبروا على أخطائنا وقرروا لنا الاهتمام والمتابعة مثل ما توفرون لنا المسكن والمعيشة. لا نملك إلا أن نطيعكم ونسعى لإرضائكم والدعاء لكم.
I am Zakaria Abdi Jabal from Punic class, Rabani Group of Schools. I welcome you all to our school this day filled at home as we mark and celebrate our graduation to primary school today. We recognize and appreciate every effort from our teachers to make us what we are today. So to our teachers, clap, clap, and clap. May God bless you. Dear parents, you are such a gift from God. Every day you wake me up, wash me, give me tea and bread, lunch, supper, count them. What a good dad, what a good mom. You then pay my school fees for me to learn. Buy me the uniform, I look smart. So to our dear parents, may God bless, bless, and bless.
I would like to thank all the teachers for a job well done. Dear teachers, your efforts will never go unrewarded. You have molded these young minds from zeros to heroes. May you continue the same. May God bless you abundantly. Dear parents, you are such a gift from God. You are endless of taking care of us is a mention. May you live long to enjoy the fruits of your labor. Our directors do not get tired of doing good. You have taken Rabani Group of Schools to greater highest. May you continue the same spirit. As for our guests, you are so precious to us. Our doors are open and will always remain open for you. All the time we feel humble to receive you here. We should be grateful to receive you here again. Thank you very much.
Don't follow up. Waalidiinta waxaa la rabaa inay ilmaha tacliinta la socdaan. Ardayga markaad iskuulka keento, galabtii uu soo laabto, waa inaad la socoto ardayga ama cunugaada maanta maxaa loo soo akhriyay duruusta bugtiis, waa inaad fiiriso, waa inaad la socoto. Ilmaha waa inay tarbiyadooda aad u fiirisiin. Discipline is very important. Cunug hadduu tarbiya lahayn, waxba ma baranayo. So Bana director, we want you to encourage and talk to the parent. Thank you very much.
Waxaan doonayaa erey ama laba inaa waalidiinta u sheego. Culuumta diinta iyo culuumta cilmiga educationka labadaba waa muhiim. Diintana adduunyada iyo aakhiro ayayna anfacaysaa, educationkana adduunyada ayaynagu anfacaysaa. Maanta waddanka Kenya haddaa la eego, dadka ugu dambeeya dhinaca culumta waa Soomaalida. Soomaalida ayaa ugu dambeysa. We are 47 counties. Countisyadaas oo dhan haddaa eegtid, saddexda county Soomaalida ay joogto ayaa ugu dambeysa. Nairobidan haddaa eegtid, dhinaca culunta Soomaalida ayaa ugu dambeysa. Sababta waa maxay? Sababta waxaa weeyaan waalidiinteeni cilmiga adduunyada danka ma laha. Dunida maanta la joogana haddaa cilmi lahayn, education, xawayaanka waxba kama duwanid. Sida runtaa, waxaad tegi office, waxaad doonaysaa inaa wax lagu qabto, qof baa u yeerisaa, 100 shilin baa siinaysaa, ii qor halkan, ii buuxi. Bangi baad tegaysaa, waa inaad suulka saartid. Airportkaad tegaysaa, waa inaa lagu tafsiiro. Marka waxaa muhiima cilmiga caruurta inaan aad ugu dadaalno. Ta labaad, discipline, nidaamka tarbiyadda Edebta carruurta waa inaan xoojino. Anigu nin Soomaaliyaan ahay, Kenyan ku dhashay, dhowr iyo 50 jir baan ahay hadda. Ma berigii hore mise hadda? Berigii hore, everywhere you go, carruurta Soomaalida ayaa nambarka sare qaadan jirtay. Hadda anakaa ugu dambeyna. Maxaa u wacan? Nidaamka tarbiyadda, edebta. Hadda ilmo Soomaaliyeed haddaa u yeero, wuxuu ku leeyahay, "Nini unataka nini?" Qof weyn oo waalida inuu u yeeray arki maayo, xishmayn maayo. Edebta waa muhiim. Edebtana waxaa laga bilaabaa xaafadaha. Maamooyinka waxaan iga codsanayaa, carruurta tarbiyadooda eega. Anigu waxaa u malaynaya tarbiyadda diinta waa ka badh, sababtoo tay ilmihii hadduu discipline, edeb leeyahay, diintiina si wanaagsan buu u qabsanaya. Ta labaad, waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo directorska, sababtoo tahay sidii waddanka ayagii uu u burburay, Soomaali badan baa waddanka soo gashay, laakiin culun may helin. Waxaana waxa weeyaan, we have not invested as Somalis in education. Becsharaad, dukaamo, daaro, guryo unbaan galnay, cilmigiina waa ilaawnay. Marka dadkaygii dib bay u hareen, they have remained behind. Marka Rabani, Alansur and the others who have tried, congratulations, keep up the spirit. Arrinta saddexaad, educationka academic performance depends on three or four things. Yacni cilmiga carruurta haddaad doonaysid inay iskuulka si wanaagsan u dhigtaan oo iskuullada si wanaagsan ay u dhaafaan, waxaa loo baahan yahay saddex ama afar waxyaalood. Ta ugu horeysa waa parental support. Parental support, waalidka inaad ilmihii iskuulka keentid oo ku tuurtid, lacagta bixisid oo ka tagtid ma aha. Waa inaa ilmihii culuuntuusii, wixii la bariyey aa la socotid, aa la socotid, edabtiisii, iskuulkii ilmihii ma tegey, ma dhigtaa, maanta ma la baray, maxaa la baray, waxaasoo dhan waa inaa la socotid. Ta labaad, ilmaha waa inuu ogaado macalinka iyo waalidka inay isku mid yihiin, oo markuu yimaado guriga ama xoogaa la soo qaraacay ama la canaantay, inaa macallimiintii caydiin ma aha. Ilmihii haddaa macallimiintiisii la caayo hortiisa, macallimiintii xishmayn maayo, xishmayn maayo. Sababtoo tay hooyaday baa caysay, waxay tiri waa nin seegseega, waa nin nacasa, waa nin waxa caynkaasa. Ilmihii siduu macalinka u xishmaynaya? Ilmihiina hadduu macalinka xishmayn maayo, xishmeen, wuxuu bariyo fahmi maayo. He will never understand whatever the teachers teaches. Marka parents must respect teachers, parents must support teachers. Ta labaad, we have to motivate and respect our teachers. Macallimiintii waa inaa gacan la siiyo. Hadday dhahaan waxan baa loo baahan yahay, kaaleya shirka, sida maanta u soo baxday waan ku farxay, sababtoo tahay already macallimiintii iyo directorskii are motivated, niyaddaa u dhisteen sidaa u soo baxdeen. Now the third thing I want to talk about is the commitment of children, their dedication. Caruurtii waa inaan hubsanno inay iskuulka si wanaagsan u dhiganayaan. The children must be committed to education. Waxaan buufiskan iyo waan dhoofeyna iyo waxaan ka baxa, maalintuu Ilaahay iraahdo waa dhoofi doontiin, laakiin intaa waddanka joogtiin caruurtiina waxa barteen, caruurtiina waxa barteen. Dad baa 10 sannadood joogay, caruurtoodiina waa baadi. Waxay leeyihin berituu soo bixiya oo Waxaa haray medicalkii oo embassygaan tegiya oo viisadii baa soo baxday. Ilmihii waktigiisii baa ka lumisay. Hadda dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo Islii jooga ma iska wareegayaan, ma iska wareegayaan. Waktigoodii baan dhaafinay. Marka carruurta waktigooda ha dhaafina. Maalintuu Ilaahay raalli ka noqdo, dhoofkiina wuu nii soo bixiya, laakiin carruurta waktigooda culunta ha barteen. Are we together? Mas fahanay? Lastly, I want to say thank you very much. This is the first time I have come to any Somali school. Hadda 2 sannadood baa Nairobi joogay. Iskuullada Nairobi, private, informal, public, anigaa u sarreeya. If your children do well, carruurta iyada hadday imtixaanka si wanaagsan class 8 u dhaafaan, anigaa meeshani jooga. Laakiin carruurtii hadday dhacaan, maxaa nii tari karaa? Markaa ku dadaala culunta carruurta.
My school is Alola Academy. This is a place I go 6 days in a week. I learn how to read. I learn how to write. I have good manners. I like my school. I like my teachers. I like Sheikh Maulid, our director. Thank you. Food, it is 10 foot. It is 10 foot just now. Stomach pain, stomach pain. Call the doctor, call the doctor, call the doctor just now. Doctor's coming, doctor's coming, doctor's coming just now. Doctor's coming, doctor's coming, doctor's coming just now. Diagnosis, diagnosis, diagnosis just now. Diagnosis, diagnosis, diagnosis just now. Operation, operation, operation just now. Operation, operation, operation just now. Feeling better, feeling better, feeling better just now. Feeling better, feeling better, feeling better just now. Thank you, doctor. Thank you, doctor. Thank you, doctor, just now. Thank you, doctor. Thank you, doctor. Thank you, doctor, just now. Bye bye, doctor. Bye bye, doctor.
Waad soo doorateen bishii saddexaad Eastleigh North County Assembly. Xafladdan horta waa mar dambe ayaa liisoo sheegay, wax hadda oo weyn aan diyaariyey oona ka hadla hadda ma laha. Laakiin markaan arkay buuggan, waxaan arkaa in ay dadaaleen from 2008 ilaa 2012, mean score from 276 317 2012. Intaas waxaan u malaynaa inay leeyihiin sacab oo ay si fiican ay u dadaaleen. Horta Eastleigh North waxaan leenahay only two, laba iskuulaad oo primary ah oo bahalkii dowladda ah. Marka intaan oo caruurna ma wada dhigan karaan. Marka waxaan leenahay dadkan oo private-ka baahi weyn in ay meesha ay ka dabooleen, and we really appreciate and we say thank you. The laws are changed. Marka meeshaasi haddii aan sheego wax baan idinka qaban karaa, waa beenaan sheegay markaas. And we also appreciate that after filling in the gaps, you have also met the standards of the Secular education, which is quite good, and we say thank you. And I also thank you for inviting me to grace this occasion and meet the parents and everybody. Thank you very much.
Iisa oo dhan baa waalidiintooda ka mid ahay. Iskuulkan qaybihiisa waxaa ka mid ah ardada aniga gurigayga ka soo baxda, qaar gelaya form 3, qaar gelaya form 4, waxaan dhihi lahay form 2, qaar gelaya 8, qaar gelaya class 1 iyo muxuu ahaaye priority intaba way igu jiraan. Iskuulku dhayr qaybo badan buu leeyahay. Aad baan ugu faraxsanahay qaab dhismoodkooda iyo iskuulku siduu u socdaba. Waxaan kaloona aad ugu faraxsanahay waalidiinta ka soo qayb gashay meesha maanta xafladda ka soo qayb gashay. Xaflado badan baan ka soo qayb geli jirnay oo iskuulka ah, laakiin waxay ii muuqanaysa inay siyaadayso maalinba maalinta ka dambaysa iskuulka. De waana aragnaa oo qaybihiisiina waa sii badanayaan, waalidiintiina way sii badanaysaa. Aad baan ugu faraxsannahay, maxaa yeelay waxaa ka muuqanaysa horukac aada u weyn. Aad baa looga dardaarmay maanta iskuulka, hadday ahaan lahayd waalidiinta, macallimiinta, muxuu ahay maamulka, oo dardaaranka ugu badnaa waalidiinta. Ilmaha iskuulka keliya wax laguma baro, waxa lagu baraa guriga. Waxaa loo baahan yahay inaan isku xirannahay annaga iyo macallimiinta iyo maamulka iskuulka, si aan uga warhayno caruurteenna, waxbarashadooda, asluubtooda iyo siday u tagaan iskuulka. Annaga dhanka keliya oo aan ka hadlaynaa waxay tahay, ma nihin maamul dowlo, laakiin waxaan nahay waalidiintii iskuulka. Waxaana la ka rabaa waxay tahay marka inaan ka warhayno iskuulka, waxyaabaha baahidiisa ah iyo tegista iyo waxbarashada carruurta, waxyaabaha noogu muhiimsan haddaan nahay waalidiin. Aniga aragtidayda sidaasaan u arkaa. Ma haddaan gacanta la isqabsan oo baahida iskuulka wixii laga qaban karo aan laga qaban oo aan laga warhaynin carruurta iyo waxbarashadooda iyo xaadirkooda, tegistooda iskuulka, waxa weeye wax badan baa naga khasaaraya. Waan aragnay maantana wax badan baa laga hadlay, carruur badan oo waxbarashadii waayey, kadibna ay dantu kaliftay inay tooreeyo qaataan oo ay dadka moobaylada iyo waxa la midkaa ka qaataan. Waa khasaaro, waa run. Daaractarkii ugu weynaa baa ka hadlay arrintaas oo maanta noo yimid. Qaarka sugaya wuxuu yidhi muxuu ahaayey risboorada, maxay ahayd, risboosarka iyo wixii la mid ah, oo carruurtii ay waxbarashadii ku lumisay halkan. Sidii loo lahaa sanad walba sanadkan ayay caafimaad marayaan, caafimaadkii waa ka dhacee ku kale ay marayaan, kanaa la marayaa, kanaa la sugayaa. Ciyaalkii meel cidla ay soo baxeen. Qaaraa 12 sano jooga, 12 sano ilaa secondary baa looga bixi lahaa. Waxaan isku waaninaynaa waqtigii tegay waa tagee, ka dambe inuusan naga tegin. Aad baan ugu mahadinayaa maamulka iskuulka iyo macallimiintaba. Sidoo kale aad waxaan ugu mahadinayaa waalidiinteenna aan ka mid ahay oo muxuu ahaayey fahmay qiimaha iskuulku leeyahay. Ma rabo inaan hadal dheer galo. Waxaan isku waaninaynaa waa dadaal iyo carruurteenna inaan ka warhayno. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta oo wada jira. Kelmadayda waxaan rabaa inaan intaa kusoo gaabiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا الله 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 الله. ناديت وقلبي منكسر يا رب العزة خذ بيدي يا حي ويا قيوم ومن ينجي المهموم من الشدد. الله الله.
خذني بالعفو وعافية وجميل الستر إلى اللبة، يسر أمري يا مقتدر واجبر كسري وأبل شددي. الله الله.
إني غوثا من كل بلاء كرب الحال وأول غدي، واصرف عني ما يفتنني ألهمني أسباب الرشد. الله الله.
ضاقت في الأرض بما رحبت فسواك غيابي لم أجد. طهر يا رب بواطننا وظواهرنا من كل غدي.
الله الله. هون سكرات الموت إذا أخرجت الروح من الجسد، يا مالك يوم الدين ويا من عز وجل عن الولد. الله الله. يا الله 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 الله.
Barnaamijkeenna waan ku dhex jirnaa oon saaka soo bilownay. Roobka da'ayana waa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo socota. Barnaamijka sidii uu u socday xoogaa waxaad mooddaa inuu ka yara gaabiyey. Haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisii baa noo da'aysa, roob iyo barwaaqaa noo socota. Allaahumma sayiban naafican baan leenahay insha Allahu tacaala. Waalidka marka waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inay noo sabraan. Waa ku dhigan karnay iskoolkii halkaas ahaa komboonkiisii, asagana waalidka kulli ma wada qaadin oo hoolka waalidka muusan deeqin. Iskuulkan baa ka barxad weyn oon teendhooyinka ugu xirnay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay naxariistiisii baa noo timid, roob baa noo da'aya. Ilaahay roobkiina anfaca, wax anfaca dhulka iyo bilaadda anfacana Ilaahay subxaana wa tacaala ha nooga dhigo. Intaa kadib waalid iyo walaalayaal, insha Allah waxaan rabaa inaan ka hadlo insha Allahu tacaala qodobo aad u fara badan. Xafladdan sida hore loo sheegay waa laba xaflad oo isdhex gashay weeye, waana markii labaad oo xafladahan oo kale ay iskeen dhex galaan. Xafladdii iskuulka lagu xirayay sanadusyeedka uu ku dhammaaday iyo xafladdii galaaskii briskuulka ahaa oo qalin jabinayay. Waxaan xasuustaa sidaan oo kale hadda ka horna inay isaga keen dhex galeen. Qalinjabinta ardada yaryar ee qalin jabinaysa ee pre-unitka la yidhaahdo ama xadaanada ka soo gudbaysa fasalka koowaadna u gudbaysa waa markii saddexaad oo aan u samayno qalinjabintan. Ardadana xaqiiqatan waa arday aad iyo aad loogu soo dadaalay, loo dhisay. Waxayna maanta qaadan doonaan insha Allahu tacaala laba shahaado. Shahaado muujinaysa in ay standard 1 u gudbayaan oo ay dhammeeyeen preschoolkii iyo iskuulkii hoose oo babyga ahaa ilaa pre-unitkii ay dhammeeyeen oo ay ku aadi doonaan standard 1, iyo shahaado caddaynayso inay barteen fartii Carabiga, Qur-aankii iyo Carabigiina wax ka soo barteen oo ay ku geli doonaan insha Allahu tacaala fasalka koowaad, alfaslu aluulaa alibtidaa'iya ay ku bilaabi doonaan. Maxaa yeelay iskuulaadka aan gacanta ku hayno waa integrated weeye, waa nidaam isku dhex jira. Waxaan isku dhex darnay diinteennii iyo madarasadii iyo Qur-aankii iyo maadigii baan isku dhex darnay. Marka ardayga markuu standard 1 aadayo waa inuu insha Allahu tacaala hingaadda wax ka yaqaano, waa inuu farta gacantiisa ku qoran karo, waa inuu sabuuradda ka aqrin karo. Sidaa darteed ardadan standard 1 usoo gudbaysa waa arday sidaan rajaynayno insha Allah gacantooda wax ku qoranaya, sabuuraddii ka akhrisan kara, wixii loo yeeriyana qoran kara. Maxaa yeelay maadooyin diini ah baa loo dhigi doonaa oo Carabi uu badan yahay. Intaa kadib walaalayaal, iskuulaadkan iyo maamulkan Rabbaani Trust la yidhaahdo ama hay-addan waqfiga ah oo Rabbaani la yidhaahdo waxay gacanta ku haysaa walaalayaal, sidaad ogtihiinba, afar iskuul oo primary ah iyo hal iskuul oo secondary ah. Iskuulkan aad u jeedaan oo la yidhaahdo Ahlullaahi Academy oo carruurta maanta ay ka qalin jabinayaan, looguna talagalay ardada yaryarka ah, iyo iskuulkii hooyada u ahaa iskuulaadkan oo dhan oo la yidhaahdo Alansaar Academy.
Iyo Rayaan Academy oo asna primarigaan gacanta ku hayna ka mid ah, iyo Rabani Academy oo aan shalay soo xirnay, iyo iskuulka dugsiga sare oo la yidhaahdo Rabani High School. Intaas ayay mu'asasadan mas-uul ka tahay. Mu'asasadu waxay mas-uul ka tahay shantaa iskuul oo dugsiga sare uu u sarreeyo. Ardada dhigata guud ahaan oo ay mu'asasada gacanta ku hayso mas-uul ka tahayna cadadoodu wuxuu gaarayaa 1800 oo arday. Guud ahaan ardada aan gacanta ku hayno waa 1800 oo arday weeye, 1800 oo arday. Ardada waxay isugu jiraan wiilal iyo gabdho way isugu jiraan. Imtixaanaadka xukuumiga oo dowladda hadday gacanta ku hayeen raggii mas-uuliyiinta ah oo dowladda nooga yimid. Waxaan soo gelaynay ilaa iyo 2005kii, 2005kii baan soo gelaynay. Laga soo bilaabo 2005kii ilaa iyo sanadkii hadda November bisha haddana soo dhaaftayba waan galnay. Ardadana insha Allahu tacaala kolley waalidkana way ka warqabaan, Nairobina way ka warqabaan, waxbarashada waddankan aan ku joogna way og yihiin, khaasatan xaafadan Kamakunji la yidhaahdo ee aan degannahay. Iskuulka dhowr mar ayuu number 1 u galay, dhowr marna number 2 ayuu u galay. Sanadkii hadda lasoo dhaafay oo 2012kii wuxuuna ahaa iskuulka iskuulaadka ugu sarreeya xaafadan aan degannahay ayuu ahaa, iskuulka Alansaar Academy la yidhaahdo. Iskuulaadka marka 2000 laga soo bilaabo 8kii iyo 9 iyo 10 iyo 11 iyo 12, shantaas sano iskuulka top buu ahaa. Iskuulaad yar yara ayaa ka hormarayay. Sanadkan soo socdana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu iskuulka number 1 ka dhigo. Waa u soo ducaynay, arday badan oo 83 arday baa soo gashay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay inuu meel sare imtixaanka geeyo. Imtixaankana waxaa la iclaamin doonaa oo la sheegi doonaa 26-ka ilaa 27-ka bishan Disembar aan ku dhex jirno. Walaalayaal, iskuulkani sidaad ogtihiin brogram baan ku soo wadnay, waxyaalo fara badan baana ku soo wadnay. Waxaan rabaa inaad si fiican ii dhegaysataan insha Allahu tacaala. Carruurta hadlaysana la aamusiyo, macallimiinta ay aamusiyaan. Iskuulka waxaa isbedeli doona nidaamkii uu ku socday oo dhan waa isbedeli doonaa. Waxaad ogtihiin oo hadda ka hor idiin soo sheegnay inaanu bedeli doonno school uniformka, waan bedeli doonaa insha Allahu tacaala. Waalidka waxaan rabaa arrinkaas inay dhegta si fiican iigu raariciyaan insha Allahu tacaala. Iskuulku laba qaybood buu ka kooban yahay: preschoolka ama iskuulka primariga, primariyada ah. Secondariga asaga kuma jiro oo uniformkiisa iyo nidaamkiisa waa u gooni, laakiin waxyaalaha isbedeli doona primariga unbay iska bedeli doonaan. Qodobkaa waa inaad kow u ogaataan. Afartaa iskuul oo primariga ah waxaa isbedeli doona nidaamkii aan ku wadi jirnay, sanadka cusub wuu isbedeli doonaa, waana idin caddaynaynaa maanta insha Allahu tacaala. Uniformkoodina waa isbedeli doonaa. Uniformka waan tusnay waalidka kalarkii. Qaybaha hadda qalin jebinaya oo preschoolka la yidhaahdo waxay qaadan jireen dhar green ah, gabdhahana waxay qaadan jireen dhar green ah oo xijaab iyo saaka ah. Wiilashana waxay qaadan jireen dhar green oo Bakistaani ah iyo funaanadoo green ah. Dharkii waa uu isbedelay. Macalin Cali Xaydar waxaan ka codsanayaa inuu laba arday agtayda keeno oo dharka cusub qaba. Qaabkay gabdhaha u labisan lahaayeen hortiina idin tusinaynaa pre-unitka, wiilasha siday u labisan lahaayeenna waa idin tusinaynaa. Dharkooda waa brown baan u samaynay, kalarkii brown baan ka dhignay. Gabadha preschoolka, qolooyinka pre-unitka laga bilaabo baby classka, nurseryga iyo pre-unitka, saddexdaa class waxay qaadan doonaan midabka brownka ah bay qaadan doonaan. Sidii caadada ahayd gabdhaha waxay qaadan doonaan xijaabkii sharciga. Kaale adeer, kaalay, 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 gabadha igu yar, kaalay, adaa soo baxday, int soo istaag. Gabdhaha waxay u labisan doonaan sidaan bay u labisan doonaan. Xariguna fasaleti ma ahane, xijaab xariga loo xiraya, waa caruur yaryar weeye. Fasaletiga wuu ka dhici karaa, xarig baa u xiri doontaan insha Allahu tacaala xijaabka kore iyo cambuurka hoose, midabkana waa dharkaas weeye. Wiilashana Cali Xaydar baan ka doonayaa inuu keeno si funaanadooda aad u aragtaan. Wiilashana dharkan oo Bakistaani ah bay gashan doonaan iyo suweetadii ama funaanadii oo madow ah bay gashan doonaan. Hortiina ayagana la keeni doonaa insha Allahu tacaala. Dharkaas marka magaalada waa yaallaa, annagana waan keennay, waalidkii qaarna waan u jarnay. Haddoon idinla hadlayana qaarkood xafiisyaday noogu jiraan. Waalidka aan jaranin Jannaaya iskoolka marka la furayo waa waajib inay dharkaa soo qaataan. Waajib way dharkaa inay soo qaataan. Hay, wiilkiina waa kanaa, sidaasuu u qurux badan yahay, maasha Allah. Dharkii oo Bakistaani ayuu qaadanayaa iyo funaanadaa oo madow. Funaanadaa suuqaa lagu gadaa, Sunrise suuqa la yihahdo waa ka helaysaan insha Allahu tacaala. Suwaysaha 250 ilaa 300 bay joogtaa, waa soo gadanaysaan. Dharkana waalidka waa haynaa, suuqana waa yaallaa midabka. Ciddii sambal u baahanna waa siinaynaa, ciddii loo jar lahaana waa siinaynaa. Dharkaas waxaa halkaas ku dhammaaday beri iskuulkii. Dharkii loogu talagalay upper primary-ga ama standard 1 ilaa standard 8, carruurta iska xareeya marka, iska la xareeya. Dharkii loogu talagalay standard 1 ilaa standard 8 midabkii wuxuu yaallaa xaggaas. Ee in laga keenana waa codsanayaa oo xafiiska laga soo qaado, khaasatan xafiiska ay ka soo bixiya haddii la oo idin dhow yahay macallimiinta. Horena waa loo arkay, waa light green waaye, lagoon baa la dhahaa. Hal gabar baa halkan ka soo xiratay. Light green weeye ama lagoonna way yidhaahdaan. Midabka annagaa dalabnay, magaalada waanu ka weynay, waanu dalabnay. Hadda intaan meeshan fadhiyeyna qolooyinkii aan ka dalabno lacagaha u dirnay xataa dhowr mar baan la xidhiirnay. Sheekh Cadaanina wuu la hadlay, anigana waan la hadlay. Dharka waxay ahayd inuu mar hore soo galo magaalada oo u yimaado. Warshadaan ka dalabnay ku yaalla Hindiya, warshadihii dharkii way soo sameeyeen. Waxaa hadda suuqa la iga soo wadaa sambalkii dharka oo dhan way soo dirtay warshaddii. Markabkii soo qaaday ayaan weli magaalada soo gaarin. Waxay ahayd inuu soo gaaro 15-ka bishan aan ku jirno. Hadda waxay ii sheegeen inuu ka yaro dib dhici karo oo uu imaan karo ilaa 20-ka ilaa 25-ka bishan Disembar. Waalidka marka waxaan u sheegaynaa arrinka annagaa gacanta ku hayna. Dharkaana magaalada hadduu yaallo waa la soo jaran karaa, waa idin siinaynaa, laakiin intaan ka warqabno magaalada ma yaallo oo dukaamada suuqyadii o dhan waa ka soo weynay. Dharkiina annagaa dalabnay, suuqana insha Allah suuqlaydoo dhanna way keeni doontaa. War dhar yacni intaasoo arday ay ka qabtiri karana waanu keeni doonaa dharkii. Marka insha Allahu tacaala waalidka annagay naga war sugayaan, ilaa jannaayana wuu ku diyaar garoobayaa. Wax walbana Ilaahay gacantiisay ku jiraan, laakiin haddii la gaaro Jannaayo dharkiina tolliinkii uu daaho ama waalidkii harqaanka uu daahiyo, wax dhiba ma lahan. Dharkoodii horey kusii dhiganayaan, uniformkii hore unbay sii wadanayaan Janawari. Iskuulkii waxaan u bedelnay maadaama iskuul islaami ah oo system islaamka aan ku wadnay, sidii baan u wadnaayo weli systemkii islaamkii iskuul islaamiya waa yahay oo qur-aankiisii gacanta midig lagu hayo, mawaaddiisii diiniga carruurta ay aad u sarreeyaan, mawaaddii maadigana iskuulaadka Kenya oo dhan aan ka muuqannay. Iskuulka systemkii waxaan u bedelnay hadda kadib ardada waxay fasaxnaan doonaan Sabti iyo Axadda, Khamiis iyo Jimcana iskoolka way dhigan doonaan. Waxaan rabaa arrinkaas inaad aada u fahantaan. Sababta loo bedelay waa hal sabab. Waddankan aan joogno uguma jiraan hal maalin, uguma jiraan half day in wax la dhigto. Waadna og tihiin oo maalinta Khamiista carruurta 7 saac baan fasixi jirnay, gelinka dambena fasax bay ahaayeen. Dowladda wax badan nagula talisay oo nagu qabsatay, waana ka aqbalnay ugu dambayntii, waana bedelaynaa insha Allahu tacaala. Maalinka Sabtiga ah galaasyada upper primary la yidhaahdo unbaa dhigan doona ilaa 7 saac sidii caadiga ahayd. Standard 6-ka, standard 7-ka iyo standard 8-ka iyo galaasyada tuitionka la yidhaahdo waxay dhigan doonaan Sabtiga 1 saac subaxnimo ilaa iyo 7 saac bay joogi doonaan. Laakiin insha Allahu tacaala laga bilaabo standard 5 iyo 4 iyo 3 iyo hoos markii loo socdo ilaa pre-unitka waxay fasaxnaan doonaan Sabti iyo Axad. Waxa qodobka labaad oo ardada u fasaxna waxay tahay waalid aad u tiri badan baa noo soo cawday. Waxay waayeen carruurtooda waqti ay qur-aankii usii zaa'idiyaan oo ay macallin ugu qabtaan, macallin qur-aankii u taxfiid u qabtaan. Ayadana waalidka yani codsigoodii waa aqbalnay. Waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala carruurta in qur-aanka laga sii adkeeyo. Iskuulka waa taqaanaan waalid, waana ka warqabtaan qur-aanka siduu ku yahayna waad ogtihiin. Wa wallaahi qur-aanka xoog baan saarnaa, waana midda noogu sarraysa waaye. Waqtiga ugu badanna iskuulka qur-aanka iskale waa ogtihiin. Haddana waxaan idinka sii codsaynaa maadaama 2 maalmood oo fasaxa hesheen in ardadii insha Allahu tacaala madaarista kala duwan ee magaalada dugsiyadii aad ku sii xoojisaan, aad macallimiin tuition u qabsataan. Iskoolkana wuxuu diyaar u yahay labada maalmood insha Allahu tacaala inaan ardada annagana qur-aanka barno, oo macallimiinteennii diiniga ahaa sidii bay u taagan yihiin, ardadana qur-aankii way bari doonaan.
Aad baan idinkugu shukrinaynaa. Iskuulkii waa uu dhaqaaqay, laboratory fiican buu yeeshay, lab kombiyuutara buu yeeshay, macallimiin heer sare oo quality baanu keennay. Ilaahayna waa noo fududeeyey. Lacagtii aad nala bixiseenna way baxday, dayntii unbaa waxaa nagu hartay wax yar. Ayadana waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala tii weyneed siduu u fududeeyey inuu tan yarna Alla subxaana wa tacaala u fududayn doono. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Iskuulkan waa iskuulkiinni weeye, magaciinnuu ku taagan yahay, sharaftiinnuu ku taagan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa waxa aad noo dhiibteenna oo mas-uul ah kuwii ka soo baxa Ilaahay inuu naga dhigo. Adinkana owlaaddiinna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin barakeeyo, kuwii waxbarta Allaha ka dhigo, kuwii akhlaaq yeesha Allaha ka dhigo, kuwii diintoodii dalkooda anfaca Allaha ka dhigo, Ilaahayna baariyaal ha idinkaga dhigo. Aniga kelimadaydii intaasaan kusoo gaabinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Caaisha Moxamed. Haye, intaana waa lagugu daray, maasha Allah. Class nambarka labaadna waxaa galay Aamina Cabdiraxmaan. Aamina Cabdiraxmaan, maasha Allah. Haye, nimankaana fiiri, intaana waa lagugu daray. Cabdiraxmaan Cabdirashiid, intaana Daaru Tawxiida kugu dartay, baaraka Allahu fiik. Haye, intana fiiri, ninkan fiiri. Ha, ma aqaan anigu hooyadeed waxay ula seexatay. Samiira Yuusuf Xasan. Samiira waa xanuunsan tahay aa la yidhi, laakiin Ilaahay caafiya. Faadimo Cali Axmed. Magacyada ii dhib, magacyada laakiin ma aqaan ani. Sheekh magac u gudbiye. Fartuun. Haye, inta fiiri. Axmed Cabdiraxmaan Sulaymaan Maxmuud. Okay, all right. Hal xabad Xirsi. Dhan shahaadada qaado. Haye, ka carar. Muscab Jaamac Xirsi, inta fiiri. Marka la siinayo inuu inta fiiriyaa la rabaa. Ha, haye, orod carar.
Isbeddelka u dhici doona sanad dugsiyeedka soo socda oo ah iskuulka in la dhigan doono laga bilaabo maalinta Isniinta ilaa maalinta Jumcada inay dhiganayaan ardaydoo dhan. Maalinta Sabtidana waxaa soo noqonaya ardayda 6, 7 iyo 8 baa soo noqonaya. Labada maalinna waan ka hadalnay ee Sabtida iyo Xadda waxaa loogu talagalay Qur'aanka in la xoojiyo. Sheekh Mawliidna jazaahullahu khayran wuu tilmaamay. Annagu haddaan nahay macallimiinta howlaha ku mashquulsan, maalinta Axadda iyo Sabtida ilmaha iskuulka aanan tegaynin waxaan u diyaarin doonnaa dugsiye khaasa, khaasatan maadaama ahlullah maalinta ardayda qaarkood ayan dhiganaynin, sida gabdhaha baan ugu samaynay fasalla Qur'aanka lagu baro, duruusyada ay ku qaataan oo farta ay ku bartaan oo Alansaaru ku yaalla. Sabtida iyo Xadda insha Allahu tacaala waxaan samayn doonnaa kalaasyo khaas ah oo Qur'aanka lagu xifdiyo labadaa maalin ardayda iskuulka aynan aadaynin. Waalidiinta taa insha Allahu tacaala ha ogaadeen. Waxaan dhihi lahaa waalid kasta report formkiisa ha qaato markaan xafladda xirno, ha ogaado ardayga meesha uu marayo iyo sida performancekiisa uu yahay, ha ogaado ardayga xaqa lagu leeyahay oo ah lacagtii bishan December ma la bixiyey, bishii November ma la bixiyey, October ma lagugu leeyahay, Sebtembar iyo Agost miyaad bixisay, iyo wixii ka horreeyey July iyo Juun. Waalidka dib ha u xisaabtamo. Maanta yaanan lala tegin xisaabaha yarka ah ee waalid kasta lagu leeyahay. Macallimiintii baa u taagan. Jazaakum Allahu khayran. Taa waan ku darsan lahaa. Sana dugsiyeedkan markaan fiirino 2013 performanceka aad iyo aad buu u fiicnaa. Insha Allahu tacaala kalaaska 7-ka ee 8-ka u baasayana waxaan rajaynaynaa inay noqdaan markay sanadkan soo socda 8 u fadhiistaan ardayda ugu wanaagsan ee tartami doonta Inay noqdaan baan filaynaa biidnillaahi albaari. Sidoo kale waxaan waalidiinta iyo dadka jooga iyo marti sharafka ogeysiinaynaa in sanadka soo socda iskuulka aan ku dari doonno ardayda maalan xanuunsan fasallo loogu talagalay ama iskuul inaan samayn doonno. Qorshaheennu ku jira ardayda dhagahala, kuwa indhahala, kuwa aanan hadli karin, special care-ka kuwa la siiyo oo adduunyada kale ku badan ma laha Soomaalida dhexdeeda. Marka insha Allahu tacaala sanadkan soo socda waxaan qorshaynaynaa ardayda aanan hadli karin, kuwa dhagahala, kuwa indhala'aanta ku dhashay, kuwa maalan autism-ka qaba ee doonaya in la waxbaro, la tarbiyeeyo, la hagaajiyo, inaan iskuul noocaas oo kale iyo kalaasayana furi doonno. Waalidiinta, baaraka Allahu fiikum, isgaarsiiya. Marka maanta insha Allahu tacaala message-kayga iyo murtida aan doonaya inaad naga qaadaan iyo fariinta inaad ka qaadaan Rabani Trust waxa weeyaan iskuulkii iyo waxbarashadii waan ku guulaysanay ee waalidow idinkana nala shaqeeya oo baatigiinna iyo dhinaciinna dadaala, waxa dhimanna insha Allahu tacaala noo buuxiya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hawshaa sida khayr uu noogu bilaabay inuu noogu gebagabeeyo. Wajazaakum Allahu khayran. Ilmaha iyo awlaaddaana Ilaahay ha noo xifdiyo, kuwa wax bartana Ilaahay ha ka dhigo, amni iyo iimaan iyo salaamana Ilaahay hana siiyo. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Fadaluu.